War waa idin salaamay. Maanta ma dagaal baa dhacay? Waxaan arkay dad badan oo xanaaqsan oo caytamaya, wixiiba fahmin oo dagaal u qaatayba. Waxaan leeyahay, ha goyn, ha jarin xadhkaha, ha goyn waxa laysku yahay. Anigu markaan goosha ahay, ragga maanta igu caayaya Suldaan Xasan baad soo dhaweysay, anigu waajib saaran baan gudanayaa. Shalay markaan Muuse Bixi 6da subaxnimo u tegay, waxaan arkayay qaar aan xitaa maalin reerkooda erey u odhan, oon maalin Muuse Bixina maalin garab istaagin, oo iminka miidiyaha doonaya inay aniga iga soo ajaafiyeyaan. Waryaada, Suldaan Xasan aan anigu adeerka yahay, Muuse Bixina aanu adeerka yahay, Sabayste aanu adeerka yahay, Qabiile aanu adeerka yahay, Suldaan Maxamed Casi aanu adeerka yahay. Raggaad kala guraysaan waa raggaygii, waa hilbahaygii baad kala heeraysaan. Waryaada, maantaanu dhexda waxaanu xidhay raggayga kuwa bahda dhaqanka isku haya inay dhaqan ku heshiiyaan, raggayga kuwa siyaasadda isku haya inay siyaasad ku heshiiyaan, raggayga kuwa isku haya ganacsigu inay ganacsi ku heshiiyaan. Adna adoo nina oo rijaalullaahi Ilaahay kaa dhigay ayaa intaa kaa soo istaagta aniga igu leeday hebel hebel maalin buu tagay, maalin adag buu tagay. Maalmo kaloo adag baa ku sugayaan ku leeyahay ninkaa nacaskow, nacaskow, maalmo kaloo ka adag maalmaha aad sheegaysaa ku sugaya. Sidaad u xallin lahayd baa lagaaga baahanyi. Niic baad la soo fadhidaa kaasoo markaas aniga baasto ii soo qoraysa. Waryaa, anigu waxaan dhexda u xidhay raggayga inay intay geed iskula baxaan oo ay meel fadhiistaan inay waxa ka khaldan saxaan. Waryaa, adna anaad iswatadii haysataa. Ii dhiib labadan xiniye kaa laalaada, aniga adduunka dhan wax ku xalinaye, ama tayada qaado. Waryaa, waxaan arkayaa reerkaygii oo sharaftii dhaqankii lahaayeen sii dhimanayo oo doonaya inay iyagoo mid iska dhigay mid. Ninka maanta Xasan caayaya ee aflagaadeynaya Muuse Bixi ma taageersano. Runta haddaan idiin sheego, maalina waxba uma qaban. Waryaa, raggeennu waxay u baahan yihiin isku soo dhaweyno. Waryaa, raggeennu waxay u baahan yihiin inaan cadow la iskaga dhigin. Waryaa, raggeennu inaan la isku adeegsan baan doonayaa. Waryaa, ama igala shaqee ama sharaabta qabso, igu daba fayl. Suldaan Xasan cid reerkayga oo ku kala qaybsanay ma jirto inuu yahay suldaanka guud ee Subeer Awal. Haddii ay jiraan tabashooyin, dadku malaa'ig maahe, wadahadal baan leeyahay ha lagu dhameeyo, laakiin noo aflagaado noocay. Suldaan Xasan intuu nool yahay isaga ahaanaya suldaanka guud, Ilaahay baana ka dhigay.